Lagu dilaa xaq maan. Haddii ka abaalotanka inuu dilaa, aniga canshuur dhiibi weyno, markaan jibhada noqeyna waan iskaga celinaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa ay maqlayso, waxaan kuu sheegaa madaxweyne, haddaa hadda waxaa la'dahay rag adiga kaa soo horjeeda oo qoryo wato, rag kalaa magaalada ka abuurmaayo haddii arrintaa.
Siinaay waa la ogaay, waxaa ku dambeelay dhallinyaro oo dalka mustaqbal u leh. Maanta annaga waa ordaynaa, waxaan tegaynaa Tansaaniya, waa nugula xiraa. Waa ordaynaa, waxaan tegaynaa Libiya, waa nugula xiraa. Dowladda qorshe ha keento ay.
Halkani waa afaafka hore ee CID da. Waxaa ciidamada ammaanka ay rasaas noolnool u adeegsanayaan dhalinyaro mooto bajaajleya oo halkan banaanba xoogan ka dhigaya. Dhalinyaradan ayaa ka caraysan kadib markii mid kamid a bajaajleyda askari saarnaay gaari la sheegay inuu la socday mid kamid a mas-uuliyiinta dowladda oo rasaas ku furay wiilkaasi oo hadda dhaawaca loona qaaday cisbitaalka Laamiyaraha Soobe ay dhacdadaasi ka dhacday. Dhalinyarada ayaa kadib bilaabay inay tahay ragubaan islamarkaana ay banaanbaxaan, laakiin ciidamada ammaanka ayaa mid ka mid a dhalinyaradii banaanbaxa dhigayay qabtay iyaga oo geeyey CID da halkaasi oo irida hore CID da ay ka socdaan banaanbaxyo xoogan. Ciidamada ammaanka ayaa isticmaalaya rasaas noolnool oo ay la dhacayaan dhalinyaradan banaanbaxyada dhigaya ee caraysan. Dhalinyaradii aan la hadlana ayaa noo sheegay inay cadaalad darro tabanayaan, islamarkaana maalin walba saaxiibkood la dilo, aysan haysan cadaalad. Waxay dowladda Soomaaliya oo madaxweyne uga horreeya ugu baaqeen in arrintaa wax laga qabto, nidaamna loo sameeyo bajaajleyda maalin kasta la dilayo, lagana qabto ciidamada ay sheegeen inay dhibaatooyin ku yihiin. Wiilkii mootaalaha ee lagu dilay Laamiraha Soobe ayaa la sheegay inuu dhaawac yahay, waxaana la sheegay inuu dilay askari saarnaa gaari oo watay qof mas-uula oo waardiye ka ahaay.
Meesha nin mootoolaa lagu dilay, mootoolaa lagu dilay, nin muwaadin Soomaaliyeed oo mootoolaa eh. Maanta inuu soo baxay oo soo baxay hooyisii bil loo raadiyo maahan, minaa soo bixin in la dilo. Waa la dilay ninka, xaq darnaa dilay, lacag canshuurka laga qaaday lagu dilay, $15 laga qaado baalootada ciidanka loogu gadaa, xaq daraa loo dilay. Ninka dilna waa baxsaday, waa banaan baxnay, wiil banaan baxay aad la xiray, halkaas lagu xiray, waa la dilay, waa la tumay. Siinaa xali wiil mootoolaha oo masaakiin eh oo kahor shaqo watay aazawan ku dhacay, micindaro ugu dhacay, lama yaqaan qof dilay. Aniga ma maalin alkan waa la dilaa, xaqdaraa lagu dilaa. Dowladda canshuur naga qaadaa, canshuur naga qaada, askarta baalotooyin loo gadaa, baalotooyinkan lagu dilaa, xaq maan. Haddii ka baalotooyinka lagu dilaa, aniga canshuur dhiibi weyno, markaan jibhada noqeyna waan iskaga celinaynaa. Haddii kale canshuurka waxaan lagu qabta, canshuurta maxaa lagu qabtaa? Dowladdaa la siiyaa hubkeena, hubay kusoo gataan, hubkaan lagu dilaa
Dadka Siinaay waa la ogaay, waxaa ku dambeelay dhallinyaro oo dalka mustaqbal u leh. Maanta annaga waa ordaynaa, waxaan tegaynaa Tansaaniya, waa nugula xiraa. Waa ordaynaa, waxaan tegaynaa Libiya, waa nugula xiraa. Dowladda qorshe ha keento ay dhallinyaradan ay qorshe ugu samaynayso, amba si kale ha yeelaan. Waxaan ka codsanaa dowladda mar kale, mar kale, xataa guddoonka baarlamaanka waa inay wax ka soo sareeyo, waa inay wax ka soo saaraan. Waxaan ka codsanaa, waxaan ugu baaqaa mootaaley ayagana deganaan waa inay muujiyaan. Mootaaley naftirkooda ma ahan inay 15 meel ay laamiga ka qabsadaan, waa inay seed u bataan, dadka ay ayagana waddo siiyaan. Codsigana iga tahay, waana mahadsantihiin.
Oo taariikhda ay tahay 28-ka bisha labaad waxaa la dilay wiil bajaajle ah, waxaan lagu dilay isgooska Soobe, waa meesha centraalka ah oo maxaa faras magaalada ah. Wasaaradda waxaa waaye meesha waxaa waaye wasaaradda oo waxbarashada. Marka waxaa macquul aan ahayn in nin dowladda ka tirsan oo mushaarka annagana laga qaado, lacagtana laga qaado, canshuur mushaar aan loo siiyo, inuu anagana dilo. Aniga waxaan ka imaaday dalka South Africa, waxaan kusoo laabtay waddankayga, waxaan islahaa waddankaaga ka shaqeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa ay maqlayso, waxaan kuu sheegaa madaxweyne, haddaa hadda waxaa la'dahay rag adiga kaa soo horjeeda oo qoryo wato, rag kalaa magaalada ka abuurmaayo haddii arrintan aa wax ka qabi weysa mudan madaxweyne. Waa kaasa arrintaasaan marka aan madaxweynaha aan ujeedina.
Waa ka dhacday nin walaalkaana oo mootaaley ah oo soo shaqo tegey ayaa la dilay. Anoo daba taagan oo mootadiisa laba mootaa noo dhexaysay oo aan daba taaganaha xabad dab lagu siiyey. Nin Cabdibilo wata oo buruuf wata aan arrintaas ka dambeeyaa sameeyey, wuuna fagtay. Marka annaga maalin walba in la dilo waxaa naga aqli noo ah ma ahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.